Gudoomiyaha guddiga ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland, Mudane Cigaale Cismaan Naaw Xasan Almis, oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa ka hadlay geedi u socodka iyo howl maalmeedka shaqo ee guddiga ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada Somaliland iyo sida ay uga howlan yihiin arrimaha ku saabsan anshaxmarinta qareennada iyo nidaamka garsoorka dalka.
Horta sida ka muuqata magaca maaragtay guddida waxa weeye guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada. Run ahaantii isla xeerkani waxa uu siinayaa qareenada Somaliland xasaanad, oo wuxuu leeyahay qareenka lama baari karo, lama xidhi karo, gurigiisa, gaadhigiisa ayuu leeyahay, lama xidhi karo isagoo dembi maaragtay faraha kula jira mooyaane. Maadaama qareenkii xasaanad leeyahay, islamarkaana adeegyo cadaaladeed uu bulshadii u fidinayo, oo maaragtay qareenku dad client u adeegaya, dad shacab uu maaragtay adeeg sharci u haya, bulshu u shaqaynaya oo u adeegaya, servicekan uu bixinayo waxaa laga yaabaa in ay maaragtay dhibaatooyin dadkii kaga yimaadaan, dacwaddii inuu ka daahiyo, inuu maaragtay fadhiyadii dacwadda maaragtay uu ka xaadiri waayo, in uu maaragtay dadkii isagoo la heshiiyey oo xushmad qareen ka qaatay oo xeerku siinayo, in uu servicekii bulshada uu hayay ay la kadeedinto, halkaa qofka clientka ah xaqii uu ku lahaa qareenku inuu maaragtay u qabto inuu ka gaabiyo. Marka waxa waajiba qofku inuu maaragtay guddida usoo cawdo. Taasaa maaragtay guddidu fursad waxaa loo aasaasay bay tahay in anshax marinta. Marka clientka way soo cabanayaan, arji dacwadeed bay soo qoranayaan, waxay u soo qortaan guddida, xafiiska guddida ay dacwaddaa kusoo hagaajiyaan. File baa jira maaragtay form dacwadeed oo ay buuxinayaan qareenka. Waxaa ka mid ah in qareenka wakaaladii maaragtay ugu ahaa qareenka wakaaladii uu ku wakiishay igmashada qareenka in maaragtay wakaaladii soo gudbiyo iyo nuxurkii dacwadeed ee uu qareenka kaga cabanayay. Markaa guddidu labay u eegtaa. Haddii maaragtay qofka way saxdaa, waxay tiraa waxaase kaa dhiman, wakaaladaa keen, nidaamkaa keen, intaasoo mar intaa markuu qofku buuxiyo isla qareenkii baanu maaragtay saman u dirnaa oo maaragtay xafiiska la dhahdaa kaalay, arjigii dacwaddaa lala wadaagaa, kasoo jawaab baa la dhahaa. Guddidu maaragtay fadhi bay qabsataa, fadhigaasay guddidu u qabataa. Dhinacii kalena waa u yeedhaa, dhinacani qareen buu qabsan karaa isaga laftiisu ama isagaa doodi kara. Dacwaddaas qareenkii iyo kalaankiisii bay guddidu u garqaadaa, dabeedna go'aan cadaaladeed bay kasoo saartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taas waa intaas. Wejiga kale ee ay qabato guddidu maaragtay waxaa ka mid ah dhinacii ruqsad bixinta. Form baa jira isaguna maaragtay waxaa jira sharci yaqaano jaamacadaha kasoo baxay oo doonaya inay qareen noqdaan si ay bulshada ugu adeegaan, horena u qaatay, iminkadana soo dalbada. Kuwaana maaragtay guddidu waxay siisaa maaragtay waxay siisaa fursad ay ku qaataan ruqsadda qareenka ayay maaragtay siisaa.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu isdul taagay fahamka bulshada ee garsoorka dalka Somaliland, isagoo bulshada faham buuxa ka siiyey qaabka uu dhisan yahay garsoorka Somaliland.
Aasaaska dacwadda ciqaabtii meel bay ka bilaabantaa, oo waxaa loo raaci xeerkii ciqaabta guud, oo maaragtay qofku haddii uu dembi la kulmo ama faldembiyeedu la kulmo, xeerkaa maaragtay awood siinaya muddo 30 cishaa buu ku xidhaya xaqa ashkatada qofka inuu saldhigga ugu dhow qofka ugu ashkatoodo. Sida aad sheegaysa markaa baadhi ka bilaabmi, baadha dacwaddaa soo baadhi, xafiiska xeer ilaalinta gobolka ayuu usoo gudbin. Marka isagana xeerka maaragtay ayaa awood u siinaya ilaa maaragtay qodobada 71 ilaa 70 ayaa awood u siinaya soo baadho, inuu baadhihii maaragtay ku celin karo, inuu isagoo hadduu baadhi saayida nidaamka saas ugu soo gudbiyaa maxkamad horteed. Gal bay wixii noqon, dhinacii kalena maaragtay difaaciisa qareen buu qabsan. Markaas dacwadda saasay maxkamadda gobolka ama maxkamadda degmada ama maxkamad kasta oo awood u leh darajada dembigaas ayaa awoodihii kala qaybinaya categoriga, oo dembiga ciqaabtiisa 1 sano iyo wixii ka yar tahay iyo 2 sano iyo waxaa la geyn maaragtay maxkamaddii degmada la geyn. Maxkamadda gobolku saasoo kale maaragtay jurisdiction bay leedahay, awood meelo muxadida iyo dembiye muxadidoo maaragtay ay ka garnaqdo. Maxkamadda racfaanku saasay maaragtay iyo maxkamaddii sare saasay isku saxayaan oo ay u kala sarreeyaan. Dembiyada ciqaabtii waxay kasoo bilaabmaan saldhig xafiiska xeer ilaalinta ilaa maaragtay maxkamadda, saasay ku tegi. Qofka la eedeynayaana sidoo kale maaragtay marka la xidho, maalinta la xidho ayuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo ma hadlayaba, Ilaa aan qareen qabsado ayuu xaq u leeyahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka qawaaniinta ka farcamay, xeer number 30 ee maaragtay awoodda u siinaya, xeerka nidaamka garsoorka, xeerar badan baa qofka awood u siinaya inuu qareen qabsado. Saacadda xorriyadda laga qaado uu yidhaahdo warbixin ma bixinayo ilaa aan qareen qabsado ayuu qofka xaq u leeyahay. Marka difaaciisa isaguna halkaas oo ilaa maaragtay baadhis lagala soo bilaabo oo maaragtay difaacu saasuu ku yimaadaa.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay nidaamka ay u gaadhaan anshaxmarinta qareennada iyo sidoo kale rukhsad bixinta. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inta badan guddidu kuma eka uun dacwadaha loo soo gudbiyo ee ay dhinacyadu u soo gudbiyaan, kuma eka. Xeerka waxay guddidu ku shaqaynaysaa qodobka 18aad xeer number 30. Nidaamku wuxuu ka sheekeynayaa nidaamka uu u shaqaynayo qareenku. Qareenka ruqsadda la siiyaa wuxuu ku shaqaynayaa saa iyo saa iyo saa. Qof kastoo aan u aragno sidii uu u shaqaynayo uu ruqsadda u qaatay inuu ka beydhsan yahay oo social media ama hala wadaago ama maaragtay shaqada uu gacanta ku hayaba ay guddidu aragto, iyadoon cidna uga soo caban bay guddidu tallaabooyin ka qaadi kartaa oo la odhan karaa wixii ruqsadda laguu siiyey waad ka baxday. Maaha wixii ruqsadda loo siiyey hore hadduu ka been sheegay bay guddidu kaga tallaabo qaadaysaa. Haddii uu maaragtay wixii ruqsadda loo siiyey wax ka baxsan uu galana, guddidu tallaabay kaga qaadaysaa, waana waajib sharci baana saaran oo ah inay gudato.